الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. عن أبي ذر رضي الله عنه وأرضاه قال: كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حرة بالمدينة. Waa qiso dhex martay rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Abu Dhar saxaabiga jaliilkaana wuu la socday. Wuxuu yidhi Abu Dhar: waxaan soo marnay magaalada Madiina, bayna xaratayni bay ku tili, laba buurood bay u dhexaysay. Fastaqbalanaa Uxudun, waa xadiiska 465, 465. Fastaqbalanaa Uxudun, buurta Uxud baa naga hor timid buuri annagoo soconna. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulkaa wuxuu uhi: yaa Abaa Dhar, Abu Dharow. Qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allah, hooy ku idhi oo hoy ku idhi, waan ku aji. Waxaa la yidhi waa ijaabatan bacda ijaaba, yacni waa qof si deg dega kuugu jawaabay, jawaabtaadana jecel weliba. Faqaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, kuma faraxsani oo ay farxad gelin mayso, anna cindii midla Uxudin haada dahaban, inuu agtayda yaalla buurtaa Uxudeed u jeedda wax la eg oo dahaba, tamdii calaya 3 ayaamin, 3 maalmoodna ay idhaafto, wa cindii minhu diinaarun, isagoo hal shilin uu igaga soo hadhay. Ma jecli, ma jecli in buurta Uxud wax la eg oo dahaba aan haysto oo 3 maalmood ay marto oo hal shilin uu igaga soo hadhay, ilaa shay-un ursiduhu lidaynin, ilaa in shay aan dayn u hayo ma ogiye, yacni dayn laygu leeyahay waxaan u hayo ma ogiye, inuu wax kale igaga soo hadha ma jeceli. Ilaa an aquula bihi, inaan idhaahdo ma ogiye, fii cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay dhexdooda, haakadaa wahaakadaa wahaakada, yani xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa inaan u kala bixiyo ma ogiye, ma jecli inuu shilin igu soo hadho. Haakadaa wahaakada wahaakada wuxuu la jeedaa can yamiinihi wa can shimaalihi wa can khalfihi, midig iyo bidix iyo gadaal inaan xoolaha u kala dhiiboon wasaco oon masaakiinta siiyo ma ogiye, shilin inuu igu soo hadha ma jeceli. Uma saara, wuu soo socday buuri rasuulku sal alla alay salam. Faqaala wuxuu yidhi: ina alakhariina hum alaqaluuna yowma alqiyaama ya Abaa Dar. Alakharuun, dadka xoolaha badan adduunka, hum alaqaluuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa dadka xasanaadka yar weeyaan. Dadka xoolaha badani qiyaamada waa dadka xasanaadkoodu yaryahay. Ilaa man qaala, qof yidhi ma ogiya, bilmaali, xoolaha, haakadaa wahaakadaa wahaakada, xagga iyo xagga iyo xagga u kala bixiyey, can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfihi. Wa qaliilu maa hum, kuwaasna way yar yihiin, kuwa xoolahooda xagga iyo xagga dadka u kala siinayaay dad yar wey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buuri rasuulku sal alla alay slam: makaanaka laa tabrax xataa aatiika. Abaadarow, halkaas sii joog, halkaa ha ka dhaqaaqin ilaa aan ku imaado, isii sug. Uma indalaqa, rasuulku waa tegay sala allahu alay wasalam, fii sawaadi alleyli, mugdigii habeenku iyuu dhaqaajiya, wuu iga tegey, xataa tawaaraa, ilaa uu iga qarsoomay. Fa samictu, waxaan maqlay buuhi, sawtan, cod baan maqlay oo qad irtafaca, kor noqday, yacnii rasuulku sal allahu alay slam iyo dad la hadlaya baan maqlay, waana xilli mugdi ah. Fatakhawaftu, waan baqay oo waxaan ka baqay an yakuuna axadun carada lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii wax ku dhacay oo dad jidka ay u galeen oo rasuulkiiba sala allahu alay wasalam la qabsaday baan u fahmay. Fa aradtu, waxaan doonay buuhi, an aatiyahu, inaan u imaadoon ka soo daba cararo. Fadakartu, waxaan xusuustay, qowlahu, hadalkiisii uu yidhi: laa tabrax xataa aatiik, halkaa ha ka dhaqaaqin, halkaa ha ka dhaqaaqin ilaa aan kuu imaada baan soo xusuustay. Falam abrax, ma aanan ka dhaqaaqin, xataa ataanii, ilaa uu ii yimaado rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi: laqad samictu sawtan takhawaftu minhu fadakartu, waxaan xusuustay wixii aad tidhi baan xusuustay. Muxuu ahaa codkii? Cod baan maqlay, waan kuu baqay yaa rasuul Allah, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: wahal samicta, oo miyaad maqashay? Ma hadalkii baad maqlaysay?
Qultu waxaan idhi: nacam, haa, waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: daaka Jibriilu, waa Jibriil oo aataanii ii yimid. Hadalkaad maqlaysa wuxuu ahaa anigiiyo Jibriil oo ii yimidoo. Faqaala wuxuu igu yidhi Jibriil markuu ii yimid: man maata min ummatika laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Sidaa ogow, Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ogaataa man maata, qofka dhinta oo min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Alle cibaadada cid kale la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Qultu waxaan ku idhi: wain zanaa wain saraq, ma hadduu xitaa zinaysto uu waxdo xitaa? Qaala wuxuu uhi: wain zanaa wain saraq, xitaa hadduu zinaysto oo wax uu xado jannaduu gelaya. Riwaayada waa kii xadiidku mar riwaayad kale ahayd: ragima cala aragmi min anfi Abi Dar. Abu Dar yacni sankiisu ha boorooba, yani qofka markii laga reeya camal wey. Marka riwaayada wain zanaa wain saraq, xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa qofka ahlu iimaanka ah, qofka ahlu iimaanka ah oo shirki aan aaminsanayn oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u badhaxtiroon cid kale la wadaajinin, jannada wuu geli, wuxuu rababa dembi ha lahaado. Laakiin su-aashu waa goorma? Halkaa marka waxoogaa baa ku jira in la kala qaado ah. Jannada ma wuxuu gelayaa bikayri xisaabin? Ma wuxuu gelayaa isagoo la soo cadaabay? Ma wuxuu gelayaa isagoo layska cafiyey? Intuba marka way jiraan. Ka ugu liita hadduu ahlu iimaan yahay qofku oo shirki uusan aaminsanayn oo cibaadada Ilaahay u daayo, markuu ugu liito qofka muuminkii muslimka ah waa inuu cadaab soo maro, laakiin uu ku dambeeyo jannada in sha Allahu tacaala. Wa hada waa fadli weyn wey. Xadiidka Abudar marka wuxuu yihi: low kaana lii mithlu Uxudin dahaban lasaranii anlaa tamura calaya halaathu layaalin wacindii minhu shayun ilaa shayun ursiduhu lidaynin. Halkaana waxaa xusuustaas iyadana ah daynta iyo halista ay leedahay. Dayntu halis badan bay leedahayo. Wuxuu yihi: xoolaha waan wada bixin lahaa, nafaqo kale ma sheegin, reerahan wax ka siin lahaa, fulaan midna ma oran. Wuxuu yidhi: dadkaasaan u qaybin lahaa markii laga reebo wixii daynoo lagu leeyahay. Taas iyada in la dhiibo ma waa in la hayo wey oo dayntaa la iska dhiibo. Maxaa jira? Waxaad garan culayska ay leedahay qofka dhinta. Haddii rasuulka sala Allah alay slam loo sheegay in dayn lagu leeyahay, muuna ku tukan jirin. Wuxuu odhan jiray: salluu calaa saaxibikum. Qanaa qofkaas waa muslim, laakiin wax culaysaa saaranoo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen rasuulku sal alla alay wasalam muuna ku tukanayn isagu, laakiin wuxuu yidhi: ku tukada idinku. Waa laba kale masale. Marka feeri wuxuu diiday buu dadka u diray, uu yidhi: ku tukada. Arrintaasna waxaa la yidhi qofka imaamka ah oo isagu dadku ay ku dayanayaani inuusan ku tukanin baa habboon, si ay zajri u noqoto arrintan dadka laga celi, dadka hadda cusaadii iyo kuwa salaadooda ka tegay oo ilaan qofka salaadda hadduu ka tago waa la isku haystaa, gaal baa mise waa muslim, waaba hawl la isku haystaba. Marka qofkaasoo kale iyo waxaa habboon baa la yidhahdaa qofka dadku ku dayanaya inuusan ku tukanin, laakiin oo ay tusiso inay tahay arrin aada u xun. Dadku marka ha tukadaan si loogu tukado oo culimmadu ugu ducayso waa. Laakiin haddii qofkii adduunka waxaaba kugu filan ceeb keliya in culimmadu ay diiddo inay kugu tukadaan oo dadkii ay yidhaahdaan: annagu ku tukan mayna, kadow ku tukada dadkii kale, qofkii rabaa ha ku tukada la yidhahdo, waa fadeexa sooma. Marka sidaasna waxaa weeye waa rasuulkaas sameeyey sala Allahu calayh waali wasalam, zajrina weeyaan. Laakiin innaga maanta waaba adag tahayoo waa dhexdeer waxusaa nin oo Ohio ku dhintay oo wadaadadii joogay ay diideen inay ku tukadaan, laakiin dadka kale ku tukaday. Waa dagaal baa ka dhici gaaray, wadaadka iyagii baa lagu tukan waaye, maxaa loogu tukan waaye, waaba meelaha isku baabi'i gaadhay. Marka waa hawl adag weeyaan. Marka kii yimaada waan iskaga tukanayna. Marka waa masale adag, haddii la diida ha la ogaado inaan lagu tukanayn, waa diin baa la fulinayaa. Waxaana loo la rabana waxaa weye dadku inay tukadaan baa la doonaya, waa intaa keliya wax la rabaa.
Waa zajri, waa in camalkaasi shaniic yahay oo xun yahay oo wax laga cabsado uu yahay in dadka la tuso. Taasaa la raba in lagu baraarujiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin xumaan kale oo qofka shakhsigiisa ma jirto. Rasuulku marka wuxuu yihi sal alla alay slam, dadkan nool, dadka aad aragteen, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, dadka idinka hooseeya fiiriya, dadka idinkaa hooseeya fiiri. Ayib, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, dadka idinka sarreeya ha fiirinin. Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum, inaad dadka kaa hooseeya fiirisabaa ku habboon nicmada Ilaahay inaad xaqirin nimcada Ilahay. Hadda tusaale haddii lasoo qaado, qof haddaad fiiriso markaad meelaha mariyo, dadka guryaha dheerdheer iska lehe, dabaqyada iyo fooqa qaalaho, baabuurta kaa sarraysa wato, oo adduunka haddaad fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad isu aragto adigii isliido. Laakiin adiga oo baabuurkaagaa iskaga socdo ama iskaba Ilaahay caafimaad ku siiya, markaad ku dhulkaa jiifa ka war oo gurguuranaya, lugaha ku siqaaya, caloosha mid ku socda, mid tuugsanayo halkaa taaganoo waxba haysanin oo dhaadhacyo gaajo dilaysa markaa arta ka war, mid buush ku jiro oo maaragtay roob ku dul socda markaa arta ka warran. Nimcada Ilaahay markaasaad marka xusuus, marka kaa xusuuso, kana fiirini, kana fiirinaya, kaa aduu mar walba fiiri. Idaa nadara axadukum ilaa man huwa fudila calayhi min almaali waalkhalqi falyandur ilaa man huwa asfal minhu. Haddaad indhaha ku dhufato qof adiga lagaa fadilay, ama xoolaa lagaagaga fadilay, ama khilqada abuurka ababa lagaaga fadilay, qofkaa qurux badan, qofkaa waxaysan, qofkaa tabarba, qofkaa markaad kaa aragto, kan kaa tabar dara fiiri mar walba. Waad ku taasaa cibro adiga kugu fil. Walidaalika bu rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lqatiifati waalkhamiisa, in uctiya radya wain lam yucta lam yarda. Hoog iyo halaag wuxuu ku dhacay addoonka lacagta shilinka ka caabuda, addoonka shilin caabudkaa hoog iyo halaag baa ku dhaca, ama ha ku dhaco. Waa ducaaun lahu baa la yidhahdaa, ducaaun lahu in loogu duceeyo, hoog iyo halaag ha ku dhacee. Waa addoonka marka rasuulku uu fasiray sala allah alay slam, see buu qofku ku noqon karaa cabdudirham iyo cabdudinaar? In uctiya radiya, intaa un adugu fiiri, in uctiya radiya, haddii la siiyo raalli buu noqon, wain lam yucta lam yarda, haddaan la siinina raalli noqon ma. Meeqaa dadka maanta kula dagaalamay haddaad wax siinin, haddaad biilka ka goyso, haddaad khayr Allah ku siiyo, wax badan baadna siin jirtay, intaasoo badna soo waday, in yar baa ku dhihi. Qaar badan way kula dagaalamayaan, qaar badan way ku caayayaan, qaar badan way ku aflagaadaynayaan. Marka waa micyaarka lagu kala fiiriya, halbeegga weeye. Hadduu qofku markaad wax siisana raalli noqo, uu ku ammaani maanta dhan, haddaad siin weydana uu ku caayayo, waa cabdudirham wa dinaar. Marka waa musiibo weeye runtii. Walidaalika buu rasuulku sala allahu calayh waali wasalam waa ka digay, qof xun weeye. Marka adduunyada ha lagu ducaysa, mar walbaan ku ducaysano: allahuma ajcal iddunyaa fii aydiina walaa tajcal iddunyaa fii quluubina. Ilaahu adduunka gacanteenna geli oo qalbiga iyaga hanaga gelin. Maxaa jira, hadday qalbi kaa gasho wax bixin maysid, hadday gacan kugu jirtana ummadda sidaa rasuulka sal alla alay wasalam baad bixinaysaa. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed saxbi ajmaciin.